Waxa weeyaan waar dhaladkaan ii sheegay iminka haddaan ka soo qaad Faransiis, ka soo qaad Maraykan. Maraykanku CIA du ama FBI du waxay ku garataa dhaladka. Waxaa la baadhaa, wuxuu Maraykanku wuxuu leeyahay kuwa waa Spanish dhalada, muxuu leeyahay? Waa dialektiga lahjada. Ka kale maaragtay caddaanka waxay ku gartaan dialektigooga, madowga saa loo gartaa. Annagu haddaan dhalad nahay, kuwayga halka ay soo galeen dhaladka waa isfahmaynaa, waa isgaranaynaa. Ka soo qaad nin ilmaha yari sabiga markuu ku dhasho dhul kale ku dhasho, muxuu ku luqad ku bartaa? Dee deegaanku ku dhashay buu lahjadeeda yaqaanaa. Ambuu hadduu ku dhashay maxay ahayd, hadduu ku dhashay Casmara, hadduu ku dhashay Casab, hadduu ku dhashay Kililka Shanaad, hadduu ku dhashay muxuu ahaa, maxay ahayd, City, hadduu sila ku dhashay, ama Afar ha noqdo ama Soomaali noqdo, waxaa lagu yaqaanaa lahjada meesha ku dhashay. Anagu haddaanay dadkaad ku dhashay xundhurtay ku aasantay Jamhuuriyadda Jabuuti territoirkana ama Calisbi ha noqoto, lahjad bay iska leedahay. Dikh lahjad bay leedahay, Tajuura mid bay leedahay, Obokh mid bay leedahay. Xitaa markaan koolonida vakanska isku imana ciyaalkaygan, maxay ahayd, dhaladku waxaan oran jiray kan waa villageois, leena waxaan isku naqaan lahjadaan isku naqaan. Anigu markaan halkaa dhagaysto, markuu inuu Cumar hadlo, waxaan u aqaanay nin Amxaara oo Etoobiya ku dhashay, maxaan garan madaxu lulayaa ishi ishi. Markuu inuu Dawaalo hadlo, waxaan u hayaa nin ku dhashay ka yimid khafiirka Dardhabe, qoti umaad moodaysaa khafiirkii maxay ku gadataa jare. Ka soo qaad markaan Daaf arko, maxaa arkayaa? Nin geel horaya. Waru markaan arko muxuu ahaa baalka Teegis de Oroma af Soomaali barata arkaya. Anuu waxba anu runtaan ka hadlaya. Teegis markaan arko Oromari oo nin Oromo af Soomaali bartay ma arkaya. Ismaaciil Cumar waxaan arkaya Xabashi ishi ishi ku hayo. Maxaa ina Dawaalo waxaan arkaya nin Oromo oo taajiri dhex fadhiya, idhe idhe ku hayo. Daaf waxaan arkaya nin geel horaya. Teegis waxaan arkaya nin Oromo af Soomaali barta. Waa ka u darama kaa weeyaan. War ma kuwa aan daba tagnaa anagu haddaan dhaladnahay? No, haddaan dhaladnahay, ka yara imika ku dhashay Jabuuti iyo ka weynba, wixii dhalada ku dhan way is af yaqaanin. Ama Calisbi ha joogo, ama Dikhil ha joogo, ama Tajuro ha joogo, ama maxay ahayd, ama Hol maxay ahayd, ama Ubaq ha joogo, wixii dhalada way is af yaqaanin. Laakiin halkaa aan ka hadlayo, wallaahi baan leeyahay oo billah, nin aan dhalad hayn inuu soo gelin meeshaas. Waxaan iga codsanayaa, please, inaan dhalad hayn halkaa adeecaddaasi loogama baahno. Front National lagama baahno. Dhaladka waxaan maxay ahayd, dhaladka umaa loo baahan yahay, dhawaansago looma baahno. Isma fahmayno, waana khasaariseen, waana soo dhaweynay shalay toole. Intaan soo dhaweynay oo masala ni dhignay oon cagaag kaba nii gelnay oo surwaalka ragcadda ha niga bedelnay baa haddana nagu xaarteen. Waarun maxaa niga faaidnay? Dhawaansagalo waa kuwa maantana Jabuuti duminaysiin. Maanta reer reer baa isku haysatay iyo qaybli qaybli, qushin qurin qashin aan iminka sheekeynay. Taan ka digay waxa weeyaan, haddaan ahay dhaladkii reer Jabuuti, adeecadda iyadaa aan ka hadlaya halkaa Front National de Jabuuti loogama baahno qof aan dhalad hayn. Haddaan dhalad hayn, walaalo, please kaa bax. Hal qofna muhaada inuu dhagaysto daawado. Cilmigaan naqaano Ilaah baana baray. 20 milyan ku daawata oo saca kuu tumta bababa waa kuwa maanta maalin kasta halkaa soo fadhiisan jira live. Dadka reer Jabuuti maxay u kici waayeen? Sheega. Dee daacad bay kahayn dadkan maaragtay soo galay live-ka, daacadka maaha. Runtaan nin sheegaya, waxaan ka caay reer Jabuuti ka camay. Anagu waxaan la dadkayga dhaladkaan ka caleenahay. Dhalad iska loofa dhawaansko dhaladoo dhulkiina dhaxsada baan leeyahay. Dhaladoo dhulkaaga dhaxso. Waa runte. Intaasoo sinadoodba halka laga cabaadaya oo live la soo galaa oo dadku kuma maqlayaan. Dee iyo ate adigu mikii duuviyan xagga ka timid sheeg. Maalmo waxaan maqlay ina maanta qolin baa maqlay, ma maqlaya dee, ma dhegaysanayo, waqti ma hayo, ma dhegaysanayna Dawaal, waqti ma hayo, ma dhegaysanayo Tegs, waqti ma hayo, ma dhegaysanayo Daaf. Kuwii shalay Jabuutiga midaan dhegaysan anoo dhalada waa aabbahay ku dhashay, waa wee kuli kaa Jabuuti. No, ma dhici karto. Waa wee dadkii xididka dhigay kiila loo saaray, dhagaxu kiili jiray, dhagax kiili. Waa aabbahay askar dagaalkii labaad ka qayb galay, walaalkay garanaysa Maxamed Cali Fursheed, Allah naxariiste. Waa run, waa dunugnaato kuwii nebiga diya nacabka islaamka naabnaab ka taliyo. Walaalka yidhi Allah maxay noqon xaqii boolka lagu nabay.
Hamee badda waalatay buu yidhi, halkuu weyna raba ka timid, hamee tusbixay wardigu wadaadoo daadiyeen. Warun golaha qabowyo qolka waa naga xaaraan buu yidhi. Qaynuunka adiga kii qoray dastuurko qayba sinaato niqaadirisada barna qorsaa jira. Run buu ka mooday ina Guled kii godka nugu ina Guled buu ahaa. Kii maanta godka aniga kanigu ridi halkaan nagu hubsaday ee saan noo galay ina Guled buu ahaa. Ee xabashkaa noo dhiibay ee ka eexday Muumin Bahdoon iyo Gabayo iyo Ismaaciil Gaadi Xareed, ina Guled buu ahaa. Allah u naxariisto, maanta na waasiya. Laakiin waxaan leeyahay dhaladka reer Jabuuti leeyahay, hanu midowno, mid hanu noqono, han iska ilowna dhawaan sogalka. Waxaan la hadlayaa xitaa cadaankii legionairka iyo cadaanka ciyaalka cadaanka dheera baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Suudaanteedii baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Gadabursi baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Isaaq baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Daarood baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Hawiyaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Ciisaan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa Samuraan baan la hadlayaa. Waxaan la Isaaq baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Cafar baan la hadlayaa. Wixii dhalad haya Jabuuti ku dhashay xundhurto territoirka Jabuuti la hadlayaa. Lama hadlayo dhawaan sogal. Je pas le temps, waqti uma hayo inaan waqti ku lumiyo. Intaasoo sanadood baan waqti baan lahayn, baan soo dhaweynay. Waa ka maantana dalkayga duminaya, isku xaarayba dalka. Haddaan dhalaadnahay halkaa waxaan la hadlaa anigu waxay waa dhaladkii reer Jabuuti. Dhaladkii reer Jabuuti waxaan u midowno, mid ha noqono, midnimada muqadasa, dhaladnimada muqadasa, waxa kaloo ku dhahan iska ilowno. Waa run, dugsi male qabyaalad. Haddaa mid qabyaalad ku wadatid, qabiil iyo reer ku wadatid, meel kuma gaadhaysid. Hortaan ku sheegaya, meel kuma gaadhaysid. Waxaana ka digayaa kuwa dhaladka ee daba nashlaynaya, dhaladka daba nashlaynaya ee qabiilhaan ku daba nashlaynaya, teegis iyo daaf. Waxaan leeyahay waar eega isha Cali ka lulata. Kuwii shalay ku daba nashlaynaya qabiilka reerkan maanta fadhiya mamaasan Jabuuti ee rogaya lamid baatiin. Been lama sheegayo, lamid baatiin. Maxaa dhaamtiin qolambi? Waxma dhaamtiin dee isda lamaa. Waxaan ka digayaa ka dhaladka reer Jabuuti, hadduu Ciise yahay, hadduu ciduna ee daba nashlaya dhawaan soogal, asaga cirkooda roobkooga. Dalkaaga waa ka 45-kaa sannadood maxaa laga qabtay? Maxaa loo taray? Maxaa loo sameeyey? Dhawaan soogal baa talada gacantaayey. Waa kuwa maanta khoorkii iyo diimiskii iyo bulaacadihii baan dhex fadhinaa, dadkii dhex fadhiyaa maanta. Dhulkii Baashi dhulka xaaqaysa waa garanaysa Jabuuti ee dhulka xaaqaysa, bulaacadii la safayn jiray, riyooladii aawe, wixii ka dhama jiraa maanta. Waxaa maxaa ugu can carabtu waxaa tiraa kulli balad tubnaa bixigaara, dhulkaas dadkaas dhulkiisaa dhisa. Laakiin dhulkeeni Jabuuti wuxuu Ilaahay gacanta ku hayay dhawaan soogal. Dhawaan soogal ka eri oo dhawaan soogal soo oo keen ma dhacayso. Waa kaas dhawaan soogal eri. Mamaasan ma la dagaalamaynaa bay ku leeyihin kuwii kale. Maxaa isdaaman? Kana waa qabiil, kana waa qabiil, kudka guri qanjir guriga. Muxuu dhaamaa Daaf? Muxuu dhaamaa ina Cumar? Qayl buu wataa. Tx muxuu dhaamaa ina Cumar? Qayl buu wataa. Maxay is dhaamaa iyagu? Waxaa isma dhamaan. Gebigoogu waa dhawaan soogal, gebigoogu waa dhawaan soogal. Walaa ina Cumar, walaa tx, walaa Daaf, waa dhawaan soogal. Warun baa mana sheegaya, isma dhaamaan. Waxay ku dhahaan dhaafno dhulkeennii iyo ciiddeenni Ilaahay nagu abuuray, inta beeshin ku dhashay ku dhalay, waa inaan u kacno oon u midowno. Haddaan dhaladka reer Jabuuti, waxa dhaladkii reer Jabuuti oo ku noolay Jamhuuriyadda Jabuuti, midnimadana muqadas waa taa. Maanta waxaan u soo kacay, halka u soo fadhiistay, waxa weeyaan Jabuuti salaq salaq bay leedahay. Annagoo kala baahsan oo meelaan ku xidhiirna haysan oo meelaan ku hadlay haysan, maxaan beri qabsan karnaa? Wada murtiin. Annagoo kala baahsan oo nin kasta mid halkaa haystu leeyahay, adaa qaale, adu waxaa tahay inaad arkay, adu waxaa tahay reerkagaa tahay, adu waxaa tolkee baa tahay ku hayo. Maxaan run de, been ma sheegayo, waa run, been ma sheegaya. Halkaa waxaan usoo galay oon live usoo galay waxa weeyaan, weliga live ma soo gelin, weliga live kalama gelin, live kalama galo. Waa run, intaan halkaa joogay live qabiil ma galo. Runtaan ii sheegay, Leef reer ma galo, leef website ma galo. Runtaan sheeg, weli ma arkaysin anoo reer leef u galaya ama qol cod reer u galaya ma jirto, ama leefa tolnimo gala, ama reer kale u galaya, ama u galaya maxay adeecadahan kale ma galo. Waan ka haweynahay, dhalad baan reer Jabuuti baan, asal baan. Maxay daba dhigay dhawaan kale? Halkaa waxaan maanta hadalka murtidaan ii sheegaya, halkaa waxaan u soo galay waxa weeyaan Jabuuti salaq salaq bay leedahay, salaq salaq bay leedahay, masiibo qaran iyo Qolombiya reerkeyga way is haystaan, waa kuwa dagaal ka dhex jira, saas ku jafaya, codadkii sirta soo baxayso. Mamaasan Badar ahaan iyo Bafurla way is haysataa. Bafurla waxay soo kaxaysay inaadeerkood reer Cigaal boliis ku dhibatay. Jabuuti saa u qasantay. Ninkii Jabuuti dowlad moodayo, dowlad sirteedu soo baxday dowlad ma aha. Dowladdu markay noocaa noqoto, anaguna waxaan haddaan dhalanahay halkaa waxaan ii soo fadhiisto wax weeyaan in aan halkaa wixii darsi Jabuuti ka soo baxa aan halkaa niga sheego, wixii jira aan nii sheego, haddaan wixii dhalada halkaa soo galaan on halkaa wixii jira aan niga warramo. Laakiin halkaa uguma baahni nacnac iyo dhawaan sogol uma baahni. Iminkaan nii sheegaya anu runtaan nii sheegaya, halkaa ugama baahni dhawaan sogal, ugama baahni in aan reer lagu taageero. Anu reer mayi, weliga ma gelin qol reereed, qol qabiil lama gelin, de kuma soo korinba, kuma soo korin, kaartikaan ku dhashay kuma soo korin. Halkaa uguma baahni qol qabiil, qol reer, qol maxay ahayd iyo wax kalaba. Waxaan u baahnay dadkayga dhaladka inay halkaas soo galaan. Dadkaan is af naqaana, dadkaan is lahjaad naqaana, dadkaan reer Jabuuti isku nahay, Jamhuuriyadda Jabuuti isku nahay, oo territoirka wixii territoirka ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti 23-ka kilomitir inay halkaas soo galaan ay dhegaystaan. Ilaah qof muhaadaa, qof hal qof muhaadaa inay laba dhowr kun iyo 30,000 40,000 oo dhowr soo gala ay soo fadhiistaan oo daneystaya oo dhulkoogii daayacay, inay halkaas sacbay tumaan uma baahna. Waxaan u baahnay dadka la dulmay ee dhulkooga laga qaatay ee lagu tacadiyey ee aabbayaashood iyo awowyaashood halka ku aasan Jabuuti. Yaa ka mid ah? Suudaan baa ka mid ah, yaa ka mid ah? Caddaan baa ka mid ah, yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Hawiyaa ka mid ah, yaa ka mid ah? Daarood baa ka mid ah, yaa ka mid ah? Gadabursi baa ka mid ah, yaa ka mid ah? Isaaq baa ka mid ah, yaa ka mid ah? Ciisaa ka mid ah, Afar baa ka mid ah, Carab baa ka mid ah. Dadkaan ma baahnay ee dhaladka. Nin City ka yimid, nin Casmare ka yimid, nin Casab ka yimid uma baahni. Halkaa ha soo gelin please. Halka ku dambeeya waa kaa. Insha Allah inaan waqti kale halkaa baan nii soo fadhiisan doonaa, wixii nii sheegi karo waan nii sheegi, laakiin saansaantaas socota waa inaan u midowno. Anakoo dhaladkii oo kala jeesano, ninba meel reer ku haysto ma soconayso. Sidaan u daayacnayn umaan berina daayac u noqonayna, sidaan u daayacnayn umaan beritoole daayac u noqonayna. Runtaan ii sheegay. Laakiin intaana maalinta saansaanta ka socota dagaal baa ka qarxay Jabuuti, masiibo qaran iyo qulin wees haystaan, mamaasanka iyo Baafurlabe iyo Badraxan wees haystaan. Reecigaal wuxuu raacay maanta Baafurlabe, ayaamahan way ka soo jeedeen. Carabinta xakanee fadhida dhexdu way ka taagan tahay. Hore baa leeyahay maas hadduu mid yahay iska eg, hadduu laba yahay.